Hawsha guriga bayliin ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan.
Kusoo dhawaada barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo toddobaadkiiba mar niiga yimaada telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka horumarinta haweenkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan magaalada Togwajaale. Kusoo dhawow barnaamijka horumarinta haweenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Guddoon Cali Cabdi. Waxaan ku noolay magaalada Tog Wajaale. Waxaan dee ka ganacsanaa anagu jaad baan ka ganacsanaa, ma garanaysaa? Dhowr sanaan jaadka ka ganacsanayni, laakiin dee wax horta nin kastaba horta duruuf baa soo saartay, ma garanaysaa? Kolley waa dan waxaana soo saartay halkaa waddadana fadhiisiisay. Marka maxaa dhahdaye, waxaan anagu waan horta wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto. Yaa raggiina waxaan ku idhi dee waxay faa'iidoy hayaan ma jirto. Markaa duruuftaas annagana soo saartay iyo maxaa dhahdaayey dee waka.
Intaad jaadka iyo ka ganacsanaysa alaabahaasi, ma jiraan waxyaalo dhibaatooyin?
Dee kolley haa, marmar waxaa jirta jaadku halkan soo jaadku soo galo, jaadkii kale uu soo buuxsamo oon annagu maxaa dhahdaayey ka waxba ka weyno, annagoo jaadkii celino lacagihii yaa dega waka.
Ma isleedahay sanadkan waxaa badan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ganacsi?
Waa run haa, way badan yihiin aad. Rag waxba wax rag oo shaqeeya ma jirto. Hooyooyinku aad bay u badan yihiin. Hooyooyinka dan baa soo wada saartay. Tu waxaa jirta agoon u shaqaynaysa, tu waxaa jirta waxaan kuhi iyada ninkeyguna shaqaynayn oo waxaan kuhi xaafad joogu yahay amba suuqaba uu ordayo wakaa.
Haweenka Soomaaliyeed ee sidaadoo kale xaafadaha iska fadhiya maxaad fari lahayd?
Kuwa xaafadaha fadhiya
Waxba shaqaysana camal hayn.
Dee kuwa xaafadaha fadhiya camal haynin, kolley horta waxay ku soo baxaan unbay waayeen. Ways imika dumar unbaa u badan inta shaqaysa ee suuq jooga. Marka intaasna ina waxay ku soo baxdun bay weyday. Oka. Waxaan ogeysiinayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa dee in dumarka waxaan ku idhi loo wax loo qabto. Hay.
Haweenka maxaad ku baraarujin lahayd?
Haweenka waxaan ku baraarujin lahaa inay de iska shaqaystaan oo waxaan ku idhi horta ganacsigu wuu fiican yahay inaad shaqaysataa, tii wax haysataa way fiicantay ganacsigeyga. Waa run haa, mar haddaanad waxba lahaynin fadhi joog ka roon. Haa, haye.
Khadiija Cismaan baad odhan.
Haye, maxaad ka ganacsataa?
Waxaan ganacsadaa, waxaan ganacsani wixii kolkaa la isiiye een wax ku qabsan karo wuxuun baan kaga qabsan. Eegan waxaan qabtaa un xasiidaayan baan ka dudubaa. Kolkaan soo qaato 100 riyaal soo qaato iyaan hooyo qaxwaha yar uga ridaa reer. Dadkii wada danley buu noqday. Dadkii baadiyahaan ahay, baadiyihiina waan ka nimiday, xoolo la'aan baan uga nimiday, dad caydhaan noqonnay. Kolkaan caydh noqonnayna raggaygii waxba ma haysto. Nin magaalo galoo kuuligali iyo nin haddii alla yidhaahda miyi joogaba kuuligaasaa laga yar roorooraa. Kuuligana cishaay helaan iyo cishaay waayaanba way tahay. Kolkaa waxaan kaga fadhiistaba anna waan waayo, da'dii nasanaysaanahay, waxaan kaga nasanaba waan weyday. Anigiibaba u roonaaday, iyagu jaad yar iyo kolay waayaan kuuligaba iyay noqotaa. Anna xasiidaasaan qaxwaha yar carruurta uga ridaa.
Hay'adaha mucaawinaadka iyo madaxweynaha dowladda deegaanka maxaad ka codsan lahayd?
Hay'adaha mucaawimaadka unbaan ka codsannahay. Wax alla waxay noo gartaan dowladdaas, waxay noo garato wixii ganacsigaa haddii alla yidhaahda deed adduunyaduba dee ku dhaqantaheen ku dhigannahay een hooye ku dhaqmi karayno. Sow haddii alla yidhaahda waxay dowladuhu eeguun dadka ka siiyaan ma aha. Waxaa ganacsigaa waxay naga gargaarto adduun kuma nacno, macaawimo haddii alla lacageed kuma nacan, macaawimo dhar kuma nacan. Wax alla waxay naga siiyaan dowladdu, dowladdaa unbaan hooyo haddii alla yidhaahda iyo Ilaahay unbaan ka sugaynaa wax. Hay, waxay ku soo badanayaan Ganacsigaa waxay ku soo badanayaan xoolo la siiya, lacag yar la siiya, waxaasay dee wax ku ridanayaan.
ganacsiga.
Soo ma garid? Weliba lacagtaa maaliya kolkay magaalo noqoto lacagtaa u roobo.
Maalin muddooyinkii hore hooyo Soomaaliyeed oo sidan oo kale yacni u ganacsanaysa ma jiri jirin oo soo baxaysa.
Haa, Way jiraan.
Laakiin maxaa badankoodu waxay damceen inay dibadda u soo wada baxaan.
Haa, badankood badi eega tiinamadii iyo teeyadiiba ma nasanayno, gebiga yagiiba midiba mid kuma joogto. Kolkaa anaaba u yaroon, iyagani kolay helaan iyo kolay waayaanba way tahay. Jaadkaa yarba u roorooraan, jaadka yara kol la dhaco, kolu haddii alle kaba khasaaro, kolu haddii alla yidhaahdo kaba gubto, waxaa unba ka noqdaa hooy. Wixiiba isma soo celiyo. Sow ma garad? Wixiiba isma soo celiyo.
Kolay bilistu isku yar baa ha gurto oo iskugu celceliso iyaaba hooye jirto oo wixiiba wuxuu la kaca waayo.
Aad iyo aad.
Taasina hooye way jirtaa. Saasaan kuugu sheegay hooye, hadday dawladdu ganacsi noo leedahay oo haddii la dawladdu macaawimo aan ka helayn, saasaan wax walba uga baahannahay.
Waxaa la yidhaha aniga Xaawe Ibraahim Axmed. Waxaanu tollaa darbaalada. Maxay ahayday, maalintaan helana waanu tollaa, maalinta kalena maba hanaan helina, waan iska fadhinaa. Waa sidaa hooyo. Haa, ay.
Intii aad darbaaladaa tolaysay waxyaalo dhibaatooyin aad kala kulantay ma jiraan?
May, waxbana dhibaatana lamaanaan kulmin. Maalintaan helana waan tolanaa, maalinta kalena waan iska fadhinaa.
Ma rajaynaysaa shaqooyin shaqadan, yacni darbaaladan, shaqooyin ka sii adagoo macsana ka sii fiican?
Ilaahayna siiyaha waan qaban karnaa. Ay.
Darbaaladan maxaad ku darsataa?
Yaa?
Darbaalada tolaysid maayo, wax kalood ku darsato shaqadan ma jiraan?
Waxbaba kuma darsado, distidaa yar baa iila socota. Ay.
Haweenka sidaadoo kale ee guryaha iska fadhiya maxaad fari lahayd mise maxaad baaq u diri lahayd?
Haweenka
Guryaha fadhiya maxaad baaq u
waxbaba dee waan wada kolko, waan wada shaqaysanaa marmar. Qaarna raggooga u shaqeeya way iska fadhiyaan, qaarna waxaan ku yidhi waxaasaan wada qabanaa. Ay.
Dadweynaha maxaad ka codsan lahayd?
Yaa?
Hay'adaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynayaasha maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahayn hadday waxna siiyaan waanu qaadan lahayn, laakiin waxna soo mara afraadaasaanu gallaa, waxna soo mara iyo wax maba aragnaba annagu. Ay. Ay dahoy.
Yacni isbeddel ood aragtaa ma jiraa ood leedahay?
Yaa?
Maxaad baaq u diri lahayd?
Maxaa tidhi hooy?
Maxaad baaq u diri lahayd madaxweynaha sharafta leh dowla iyo hay'adaha?
Waanu salaannay, salaan baanu u diranaa. Haddii ay waxna siiyaanna waa nimco Ilaahay, haddii kalena salaan baanu diraynaa.
Magaalada Wajaaleen galla. Asiidaa yarun baan iska dudubnaa.
Haye, xasiidan ilaa muddo inta leeg waad ka ganacsataa?
Ati muddo wallaahi eegun bay nui soo gashay muddo, ati muddo 2 bilooda soon iyo soonfurtanu. Haa, waan iska dudubannaa.
Intii xasiidan aanad ka ganacsan ka hor maxaad ka ganacsan jirtay?
Hadda ka horna loos iyo soo loos iyo waasun baan iibinaa. Loos buskudhiijis iyo loos iyo waasun baan iibinaa. Haa. Ya.
Bulshada iyo dadweynaha?
Maasha Allah, aan iska fi'anna. Waan fi'anna. Wakaas. Ya.
Waxaan ku dhahday hay'adaha mucaawinaadka iyo madaxweynaha dowladda deegaanka maxaad ka codsan lahayd?
Maya, anagu aawida aawimaad suuqaas mooyaane waabaa uma qabno.
Haye, maxaad ka codsan lahayd inuu ni caawiyo?
Haa, aawimaad de inanu aawiyo haddaan hello, maasha Allah, waan fiicnaan lah.
Haye.
Haa. Ya. Haddaan hello kuma maarmayno. Alxamdulillah, halkaasun baan dul fadhinaa. Haddaan hello aawimaadda abaal baan ku qabnaa.
Hooyooyinka dhammaan soo wada baxay haddaanu nahayna, dee korta hooyo walba dhib baa soo saartay. Dhibta soo saartayna waxa weeyaan ama agoon ha ahaato, amba maxaan ku dhahday dee odaygoo ka xanuunsanaya ahaato, amba odayga ka bilaa camal ha ahaato. Hooyo walba horta dhib baa u soo baxda. Se laakiin dhibta u soo baxdayna in horta dowladdu la ogaataan way qurux badan tahay. Meel walba dowladdu way ka jirta. In hooyooyinka saa aad markaa u soo baxdaan oo kale mar walbana aad u soo baxdaan ood ogaataan horta waa muhiim. Yaa dee hooyo soo baxda imika waxay jirtaa ama ay iibsanaysa lagaba iibsan waayo. Sida badan horta coronavirus waa kan imika dhulka wadaa xanibay aad arkayso. Maciishadii oo maxaan ku dhahday la dalacay, wax walba khudraadii horta la dalacay oon halkeegii taagnay, jaadkii ood arkayso. Yaa kicidda imika laamida 9 jeer baana laga kiciya, cashuur waana laga qaadaa. Haddii wixii cashuurna laga qaadaba haddana aan la iibsanayn. Yaa de mar walba bacadka imika waana fadhinaa, waana damaqalsananaa, mar walba waana u adkaysanaa, waayo dhibteeda ubadkii baana sugaya. Marka hooyo walba agoon iyo dhib walba way iskugu jirtaa. Yaa in loo ogaadana waa qurux badanta. Marka horta xagga maxaan ku dhahday dhulka imika wadanada kale wax kasta waa la siiyey, wax waa loo qaybiyey, laakiin annaga horta weli halkan qabaleeda hooyo wax la siiyey ma jirto, oo wax la siiyo oo anba la ogaado ma jirto. Saabuun baa u yaroo lagu falxasho lama siiyo, laakiin haddana ina maxaan ku dhahday lays ogaadana waa qurux badanta. Hooyo waxaa jirta xaamila, imika anu 9-kii bilood baan ku jiraa, xaamilaan ahay, haddana waan soo baxay. Waxaan u soo baxay dee ubadkii wax iga dambeeyaa ma jiro. Yaa haddana caawa anigay sugayaan, dee cashata dee wax walba tay anigay sugayaan. Yaa marka imika in badanoo waxaan arkaya wallaahi dayacan oo aad anigaba iga sii daran xitaa bamatel anu waabaan shaqaysan aan soo baxayaaba, mid aan soo baxayn baa jirta. Marka haddana saa loo ogaado way fiican tahay. Yaa Taasaanu ka codsananaa dowladda inayna ogaadaan.
Ma jiraan dadka iminka ama isleeda haweenka baa ganacsiga ku soo badanaya?
Aad aad raggaa yar, waayo raggii qaad bay sida badan cunayaan, waxay soo gala qaad bay siisanayaan, laakiin iyadu laga yaabaa inay gurigii geyso shayga yeesho. Anu 100 haddana 50 real waan geenaya gurigii, laakiin isagu laga yaabaa qaadkii mijintiina waad arkaysaa hawada lagaga iibinayo ya, laakiin dumarka xoog ba usoo bixi, dumarka aad u badan.
Marka waxaad leedahay maadaama hooyooyinka Soomaaliyeed nahay
Haa, haddii anagu caawinimo waan rabnaa, mar walba inaan garabkana la siiyo waan rabnaa. Deegaankana weliba haddaan nahay, waayo gobollada kale waa la siiyaa, xitaa waxaaba u yar xanaanooyinkaaba u yar, boorash baa lagu qaybiyaa haddii wax kale la awoodi kari waayo. Se waxa weeyaan horta hooyooyinka la ogaada waa qurux badan tahay, taasaan ka codsanana. Waayo haa, meel kasta haddii la qoro, xitaa meel xafiiso amba shaqaala amba meel xaadhid baa noqoto, haddii meel loo sameeyo camal in lakaba fadhiistaan baa suurtagal oo gelina reerkooga joogan, gelina ay suuqa joogaan. Laakiin waxay nagu kaliftay noloshii dee inaan shaqadii aan maxaan ku dhahay aan soo saar, way nala fogaanaysaa markaa. Dee nolol maalmeedkii markaa aan haynin way kula fogaanaysaa, meesha doontay kula galaysa. Se waxa weeyaan horta aad loo ogaado, anaan taan la ogaado oo weliba hooyooyinka aad loo ogaado waa qurux badanta. Aad baan u jecelahay taana. Dee cid walbana waa u muuqataa walaal, qof walbana waa u muuqataa ya. Marka waxa weeyaan horta sixir bararka imika waad arkaysaa, xanuunka waad arkaysaa, waxbarashadii ciyaalkiiba xitaa wada dul joogaa ya. Dee marka waxa weeyaan horta ina hooyooyinka la ogaadana waa qurux badanta, taasaan ka codsanana. Haye, salaamu calaykum.
Daaro Cumar baa la yidhaah.
Haye.
Haye.
Magaalada
Waa magaalada Wajaalaan deganahay, qabalayga shanaad.
Muddo intee le'eg baad ka ganacsataa ganacsigan xasiida iyo?
Xasiidan muddo bilown baan bilaabay, kolkay waxlaan carruurta iga soo fadhiisatay waa ku kaadee. Haa, carruur la daatay un hooyo lahayn un aabba lahayn iyana xoogsada anoo dadaasadee, ma garatay? Dowladna waxna ma siiso, waxaasan dee biilka uga ridanaa, waa kaa sidaa weeyaan hooyo.
Dowladda iyo hay'adaha mucaawinaadka?
Hay'adna ma aragno. Halkaasaan fadhinaan, saan u tuduulin, cadceedda noogu dhacdaa. Waxaan kolkaan biilka uga ridoo hoydaa, u kariyaa oo ku hoydaade. Ragna waxay ma shaqeeyo. Sidaa weeyaan arrinta hooyo. Waa ku
Waxaa jira dad sidaadoo kale guryaha
Haa, dhibaataysan, waa run oo dhibaataysan gurya.
Maxaad odhan lahayd baaq, maxaad u diri lahayd?
Dee maxaan u dirayaan u hayaa? Waxaan u hayaa anigii baa dhib
Yacni inay ganacsadaan oo isoo
inay dibadda way soo wala wada dareeray. Nin waliba meel fadhiyaa ma jiro. Raggii kolkii la soo celiyey shaqadii loo diiday, dumar baa dibadda u dareeray oo waxaa saaqaday oo biil carruurta ku ooyeysaa. Sidaa weeyaan hooyo. Haa.
Waa is leedahay dumarka Soomaaliyeed mar walba iyaga dhibaatada iyo wax walba u adkaysta.
Haa. Dhibaatada dhanba dumar baa qabo, yar ma qabeen garan. Raggiina intii u bixi lahaa waa loo diiday shaqadii, ma garanaysaa? Markii aqalka lagu soo daa ubad ku ooyaan, dumar baa dibadda u dareeray. Tujaad ku roorta, tumayna xasiid qabsata, dee wixii waxa lagu siin lahaa. Sidaa weeyaan.
Marka dumarka Soomaaliyeed maxaad baaq u fari lahayd?
Maxaan baa ku diri lahaa? Ilaahay wax ka roon ilaahay hayna siiyo, wax ilaahayna ku dhansanno ilaahay hay'adaha naga siiyo ayaan hooya doonaynaa. Sidaa weeyaan hooyo.
Adiga xasiidan xageed ka soo qaadaa, xageed soo iibisa?
Waxa weeyaan gaari baa keena caanoola ah, dabeed baan ka soo tirsanaa, shan baa noolagu soo tiriyaa.
5 riyaal?
Haa, may 20kii shan xabadood. Marka annagana waxaa noogu jira xabadaasa noogu jira, soo maa? Xabadda iyo xabadaha isbiirsaa isku biirnaa oo biilka uga dhiganaa. Ilaan aqal madow ku hoyan mayne, carruurtii wax nasiibay u taagantahay maa, waxaasay dee dadka nafi u geysay. Sidaa weeyaan wey.
Markaa xasiidani markay wax isbixinayso ganacsigii?
Kolay nagu noqoto iskaba hadhaaba jirto, iska engegto. Kolay naga baxdaaba jirta. Kolay intay aan qaadna ay xooluhu cunaan oo intaan dubna aan saa u hoynaa jirta. Oon aqalkii oo madow ku hoyano. Kolkaa dhibkaasaa hoya jiradde.
Yaa kolba waxaan ka soo shaqeeyaba. Dee kolley fadhina joog ka roon. Waxa wanaagsanuun yaa inaad kolba sidaad wax kula soo bixi kartid, noloshaada ku daberi karto. Kolba itaalkaagu yahay intaad socoto. Waayo fadhiga waxba kuuguma imanayaan. Yaa baylaha aad leedahay waxba kuma qabsan kartid haddii midigtaadu maran tahay. Walaalkaaga baahan wax ma siin kartid. Ilmahaaga baahan wax ma siin kartid. Yaa ku kaloo dhibaatoon oo ku yimid waxba ma siin kartid. Ganacsigu wuu wanaagsan yahay, hase yaraado hase badnaato. Waayo waa xeedho ilaahay magaaladu. Kolba wixii alla kaa siiyo. Yaa de kolba inta alla kuu qoro jeebkaaga adigoo jalamlumad iska hooyan. Yaa dee waana togii Wajaale, waa magaalo dekedaa qallalan. Xasiidanaan iibiyaa, xabxabkanaan iibiyaa. Yaa inta hore adhi yar biya waxbaan iibin jiray, caashi qushi baana iminka intan jaad ku joogsaday. Xasiida yar iyo waxaanoo dee raggaa maxaa hayday markay jaadka waayaan naga iibsada oo nafka ugu diirayn. Dee alxamdulilah nolol maalmeedkaygana kolba intii alla noo qoro waanu ka helnaa. Dee fadhigana wuu ka wanaagsan yahay oo midigtaadii baad la baxaysaa. Dee hablaha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, dee meel aad joogtaanba dee gacantiina la baxo oo muruqmaal noqda oo shaqaysta oo Raacaan odhan lahaa hayaanka kolba halkay taagan tahay kala jaan qaada. De kolay wax soo saarkuna sidiisuba u wanaagsan yahay. Ya saambuuse dubtay, abaagee dubtay, kolba itaalkaagu halkuu yahay inay maskaxdaada furfurnaato ood shaqayso, ya ood dee wax taransataa amir meesha taala. Ya fadhi waxba kuma yimaadaan, joog baa ka roon, moolikulmeedun baa kuugu iman. Haddaanad bukin inaad dee socsocoto weeyaan, miskiinaad 2 riyaal u fidiso. Kolay intii alla ii dhiibay, alxamdulilaah, ya waanan kaga hagar laa'ay. Ya de waxbana meel uguma wareego. Ya wixii aan u baahdo midigteedu maan kala soo baxaa. Subaxiina arsaaq yaa fataaxun baan u soo baxaa. Halka waan tagaa, gaadhigu maan ka soo qaataa, waan dubaa, waan iibiyaa, wixii alla iigu daran baan ka helaa. Ya dee alxamdulilah waan iskaga nool lahay. Ay dee dowladda waxaan odhan lahaa anigu oon fari lahaa oo ama ka codsan lahayn dadka danyartaa ee maxaysatada ah meel kastay joogaanba, ama kilina joogaan ama dee degmooyinka kaleba ha joogaan, in la garab qabto oo la caawiyo oo hooyooyinka wax loo qabto dee, ya oo mid walba halkay taagan tahay taageero laga siiyo si ay hor kac u samayso oo loo dee himiladooda iyo higooga loo hirgeliyo. Ya oo dee wax soo saar intan ka badanna ay dee intan ama ubad lagu masaarifinaya tiyo la gacan qabto, maxaad u malayn lahayd meel sare gaadhi lahayd. Ya marka haddii dumarka dawladdu ay gacan qaban lahayd, dhulku baanu misru noqon lahaa baan leeyahay, maasha Allah. Ya marka dawladda iyo madaxdeeda sharafta leh saasaan aanu ku codsan lahaa. Ya wallaahi dumarkaa la gacan qabto. Nabad TVna aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo toddobaadkiiba mar iniiga yimaada telefishinka Nabad TV. Toddobaadkanna waxaan ku soo qaadanaynay barnaamijkeenna horumarinta haweenka magaalada Togwajaale. Dhinaca farsamada iyo kamarada waxaa igala qayb qaatay walaalkay Nuuraddiin Fu'aad. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doono, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo ilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo ilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday